Gabadh baa Hargeysa lagaga xidhay, haa.
Yaa kaa xiray?
Inaadan xukuumadda iga xidhaniyo gabadhaan is jeclay.
Oo xaggaasa?
Inaadan haa, oo waxaan ku yidhi qol itixaan baan haysta, wallaahi bilaahi tal waxaan sameeya garan maayo.
Annagii baa naag la oo naag raadinayna oo naag la doontan xanuunaysaa, adna naag la xiray baad ka shekeynaysaa oo lagaa xiray.
Inaadeer de naagta waa jeclay, Omar Barbaro, inaadeer jacaylka waxbaad ka taqaanaa, inaadeer.
Okay, way kuu cayilaysaa.
Inaadeer maxay u cayilaysaa? Liin baa la siinaya, maxaa aniga ii naf?
Way nasanaysaa, way cayilaysaa, liintaasna gaaska iyo wax allaaliya wixii bakteriya bay ka baabiinaysaa. Naagtaadii waxa kuu soo baxaysa naag noola.
Ma aadaa hadda anigu ha layla xidhay, saaxib?
May, ma lagula xirayo, waxaa lagu geenayaa qaybta ragga lagu geenayaa. Il saari maysa, ha ismishimin.
Maxaa talaa, inaadeer? Ila tal, Ilaah baan kugu dhaariyey.
Yaa xiray?
Dee xukuumaddaa xidhay, inaadeer.
Maxaa loo xira?
Dee waxaa loo
Xibyaal, kulanti wacan wanaagsan akhaartii daawanaysa intii dhegeysanaysa wiilhaantim, kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa amaan ku gorfeyn doonaa Oomaar Barbar oo la kulmay nin jacayl dartii u ilmeeyey. Bal muxuu ka dhahay arrintan? Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaada dhigo, adiguna aad ugala daawatay. Soo dhawaada. Haddii se tahay booqashadaadii kugu horeysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa galay si dadban uu gaaro muuqaalka. Omar Barbare ayaa laaf kula kulmay ninkan asigoo ilmeynaya lana ilmeynaya jecel dartii, asigoona sheegay in dhibaatooyin fara badan loo geystay, jacaylkiisana uu ilaa hadda fara uusan ku haynin. Bal waxaan rabaa inaad ila dhammaysato muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka, adiguse dhegeysta oraahdaada qaybta hoose commenti kusoo xariiq. Bal marka hore ila daawo.
Gabadh baa Hargeysa lagaga xidhay, haa.
Yaa kaa xiray?
Inaadeer xukuumadda iga xidhaniyo gabadhaan is jeclay.
Oo xaggaasa?
Inaadeer haa, oo waxaan ku yidhi qol itixaan baan haysta, wallaahi bilaahi tal waxaan sameeya garan maayo.
Annagii baa naag la oo naag raadinayna oo naag la doontan xanuunaysaa, adna naag la xiray baad ka shekeynaysaa oo lagaa xiray.
Inaadeer de naagta waa jeclay, Omar Barbaro, inaadeer jacaylka waxbaad ka taqaanaa, inaadeer.
Okay, way kuu cayilaysaa.
Inaadeer maxay u cayilaysaa? Liin baa la siinaya, maxaa aniga ii naf?
Way nasanaysaa, way cayilaysaa, liintaasna gaaska iyo wax allaaliya wixii bakteriya bay ka baabiinaysaa. Naagtaadii waxa kuu soo baxaysa naag noola.
Ma aadaa hadda anigu ha layla xidhay, saaxib?
May, ma lagula xirayo, waxaa lagu geenayaa qaybta ragga lagu geenayaa. Il saari maysa, ha ismishimin.
Maxaa talaa, inaadeer? Ila tal, Ilaah baan kugu dhaariyey.
Yaa xiray?
Dee xukuumaddaa xidhay, inaadeer.
Maxaa loo xira?
Dee waxaa loo xidhay, maxaad nin qalasa oo Dhulbahantaa u shukaansataa?
Bes.
Anugu laakiin dee nin citizen ay xidhi maayaan, inaadeer, haddaan tago.
Ma intaa keliya lagu xira loo xiray gabadha?
Gabadha intaas loo xidhay, nin Dhulbahantaa ma shukaansan kartid.
Maasha Allah, goormaa la xira?
Shalay.
Imisaa la socoto la sheekaysanaysa?
Gabadha waxaan wada soconnay muddo 6 bilooda.
Goormaa la ogaaday inaad wada socotaan?
Sidan oo kale leefinta usoo qabsatay habeen saddexaad kabaradda furatay gabadhu.
Haye, markaasay jacaylkeeda kuu sheegatay.
Kadibna cabaar baanu kaftanna, kadibna calankan Puntland kii kale xaggaa ku dhegan oo Khaatumaa, kadibna calanka calanka dhukaanku yiri waa ka calankii kaasaynu wada huwanaynaa.
Haye.
Dee hooyadeed bay uusta.
Waa la xira.
Waa la xidhay xabsiga.
Dee gabadha adaa xiray.
Dee walaal, maxaan xidhay anugu? Manaa sidana wax u dhacayaan miyaan islahaa?
Adaa qam dariiri gabadha ka dhigay, adaa xiray. Maxaa calan iyo owlaha ula aadaysaa? Maa la sheekeysatidoo jacayl iyo nuunuu kala sheekeysatay? Maxaa calan iyo qalas iyo hawlaha ku geliyey? Wayba dhammaadeen hawlahaas.
Inaan waxba ay dhufsaday, inaadeer.
Hadda Dhulbahanta inaad waaliba isaga kin jirta.
Dee inaan waalida waanu ku dhalanay, ila waanu ku dhalanay annagu, waxaan anagu bedeli kara maayo arrinkeen.
Sheeko dhammaatay inaad waddan tihiin oo maamul goboleed tihiin oo khaatiman tihiin, wixii oo dhan waad iska ilaaweysaan. Waxaad moodaysaan jamhad in lagu jiro. Calanka dhunka maxay tahay? Gabadhaad la sheekeysatid.
Waxba ay dhufsaday, inaadeer.
Adaa khaldan hadda.
Maxaan sameeyaa marka?
Sugda inta lasoo meeqaa lagu xukuma?
Dee telefoonkiiba ee maamadii iyo waxba iga qabanaya. Markaan la hadlo waxay leeyihiin gabadha adaa naga mishimaya, huwan iyo huwantu dhashay, khadka nooga bax.
Meeqaa lagu xukuma?
Waxaan ku leeyahay eedda macaan, ee bal gabadhi uuna iga warrama xaaladeeda. Warinkaan bay ku dhacday.
Meeqaa lagu xukuma? Meeqaa lagu xukuma?
Dee wax yaa war fiicanba maanaa ka haya cid ilaa hadda xog fiican iga waa la xidhay unbay igu hayaa.
Taleefonkeedii markaa wacdi waxaa lagu leeyahay waa xiranta.
Maamadii bay iga qabanaysaa, waxay leedahay way xidhan tahay gabadhii. Ee mid labaad huwan baa tahay, nacal aabbaha ku yaal, gabadha adaa naga xidhay, meeshaad joogtaanuba kuugu imanayna.
Maxaan sameeyaa markaan hadda kuu qabtaa?
Dee nin ragaatee, bal arrinun keen, meesha ma aadaa.
Okay, maamulka Somaliland xabsigiisa waxa la yidhahdaa beel ma ka jiraa? Beel qofka lacag inta laga dhiga lasoo daayo.
La iibinayo beelka, iibitaan baa la yidhahdaa.
Haa, beel ma ka jiraa?
Banaanka lagu soo daynayo.
Haa, beel baa la dhigaya.
Haa, xitaa ma badna waxa lagu soo daynayo, laakiin dee moji
Qof Somaliland jooga oo aad saaxiib tihiid ma jiraa?
Haa.
Qofkaasaad wacaysaa. Khadkaad soo gelinaysaa, waxaad leedahay inaad arag gabadhaasaa xiran, in lasoo daayaan rabnaa, beelka lacagteedii baan aruurinaynaa, beelkaa la dirayaa, gabadha bannaanka lasoo dhigayaa.
Dee haddii xitaa lasoo dhigana banaanka uma soo bixi karto, ma soo tegaysa markaana. Oo gabadhu waa u sheeganoo faamiligii baa qayb ka ah. Gabadha lacag baan u diray $2,000. Waxaan ku yidhi waxaad timaadaa walaale meesha la yidhaahdo Addis Ababa, anna halkan aan kasoo dhoofaya, ma fahanti?
Haye.
Dee maxaa bayla tii aan u diray haysataabe.
Oo Isaaqa iyo Dhulbahanto hadda markay is-shukaansanayaan Addis Ababa isku shukaansadaan miya?
Dee ma meel ka sokaysaa jirta ama Jigjiga?
Labadaa magaalada isku ballansataan?
Labadaa magaalaan isku ballansanaa, meel ka sokaysa male.
Haddaa isdagaasheen xataa isdeyn maysaan?
Oo saan isu daynaa, Ilahay baa iskaaga badaybe, iyada la'aanteed maba noolaan karee.
Ma heshiisaan marka?
Oo maxaan ku heshiinaa? Hadda garajaac waan wacaya laba askari inuu sii daayo, laakiin Faysal Cabdi Bootaan bay kaga dhigaysaa inaad iyagana imaanka Allaha ka qaadeen.
Taasaa mushaakila.
Dee telefoonkiiba maamadii iyo waxba iga qabanaya. Markaan la hadlo waxay leeyihiin gabadha adaa naga mishimaya, huwan iyo huwantu dhashay, khadka nooga bax.
Meeqaa lagu xukumay?
Waxaan ku leeyahay eedda macaan, bal gabadhi uuna iga warrama xaaladeeda. Warinkaan bay igu dhacday.
Meeqaa lagu xukumay? Meeqaa lagu xukumay?
Dee wax yaa war fiicanba maanaa ka haya cid ilaa hadda xog fiican iga waa la xidha unbay igu hayaa.
Taleefonkeedii markaa wacdi waxaa lagu leeyahay waa xiranta.
Maamadii bay iga qabanaysaa, waxay leedahay way xidhan tahay gabadhii. Mid labaad huwan baa tahay, nacal aabbaha ku yaal, gabadha adaa naga xidhay, meeshaad joogtaanuba kuugu imanayna.
Maxaan sameeyaa markaan hadda kuu qabtaa?
Dee nin ragaatee, bal arrinun keen, meesha ma aadaa.
Okay, maamulka Somaliland xabsigiisa waxa la yidhahdaa beel ma ka jiraa? Beel qofka lacag inta laga dhiga lasoo daayo.
La iibinayo beelka, iibitaan baa la yidhahdaa.
Haa, beel ma ka jiraa?
Banaanka lagu soo daynayo.
Haa, beel baa la dhigaya.
Haa, xitaa ma badna waxa lagu soo daynayo, laakiin dee moji
Qof Somaliland jooga oo aad saaxiib tihiid ma jiraa?
Haa.
Qofkaasaad wacaysaa. Khadkaad soo gelinaysaa, waxaad leedahay inaad arag gabadhaasaa xiran, in lasoo daayaan rabnaa, beelka lacagteedii baan aruurinaynaa, beelkaa la dirayaa, gabadha bannaanka lasoo dhigayaa.
Dee haddii xitaa lasoo dhigana banaanka uma soo bixi karto, ma soo tegaysa markaana. Oo gabadhu waa u sheeganoo faamiligii baa qayb ka ah. Gabadha lacag baan u diray $2,000. Waxaan ku yidhi waxaad timaadaa walaale meesha la yidhaahdo Addis Ababa, anna halkan aan kasoo dhoofaya, ma fahanti?
Haye.
Dee maxaa bayla tii aan u diray haysataabe.
Oo Isaaqa iyo Dhulbahanto hadda markay is-shukaansanayaan Addis Ababa isku shukaansadaan miya?
Dee ma meel ka sokaysaa jirta ama Jigjiga?
Labadaa magaalada isku ballansataan?
Labadaa magaalaan isku ballansanaa, meel ka sokaysa male.
Haddaa isdagaasheen xataa isdeyn maysaan?
Oo saan isu daynaa, Ilahay baa iskaaga badaybe, iyada la'aanteed maba noolaan karee.
Ma heshiisaan marka?
Oo maxaan ku heshiinaa? Hadda garajaac waan wacaya laba askari inuu sii daayo, laakiin Faysal.
Lageysu soo ujeedeed, muuqaalka waa soo dhamaystay. Maxay iskula tahay? Maxay iskula muuqataa? Reegaga qaybta hoose commenti ku saxari. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka muuqaal lamidaan, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah, nabaday.